Fanaanada caanka ah ahna majaajilista caana ah Shaadiyo Sharaf ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladeeda meeshii ugu xumayd gaartay, haatana sidee tahay xaaladeeda ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaa. Iyo cidda dhiigga ugu shubtay fanaanada Shaadiyo Sharaf. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa channelka subscribe saartaan, gambaleelka afurtaan si aad u heshaan xogaha halkan aan kusoo gudbino. Muuqaalkan like saar, like-tu waa inuu muhiim, dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Adigoo like noo saaro, sharaf weyn ayay noo tahay. Ee iska daa xaasnimada ee saar like-tu. Like-tu waa inuu muhiim, adiga wax weyn kulama aha inaad like dhac siiso. Ee fadlan muuqaalkani like saar, like-tu waa inuu muhiim, ee iska daa xaasnimada ee muuqaalka like saar. Dhawaanahan waxaa xanuunsanaysay fanaanada Shaadiyo Sharaf oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan fanaaniinta reer Muqdisho, ahna mujaajilista aad dadka ugu qusulsiisa, ayaa la dhigay isbitaal. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa barteeda Facebook xalay soo dhigtay ayadoo duco weydiisanaysa taageerayaasheeda inay usoo duceeyaan fanaanada Shaadiyo Sharaf oo dhiig la-aan ee ku dhacday sida la sheegay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa dhiig ugu shubay seegeeda Cabdifataax Yare oo dhakhtarka yiraahday waxaa loo baahan yahay dhiig. Sidaas ayaa loogu shubay fanaanada Shaadiyo Sharaf. Xanuunka hayo ayaa ilaa hadda la garanaynin fanaanada Shaadiyo Sharaf oo iska xanuunsanaysay oo isbitaalkana la dhigay. Shaadiyo Sharaf ayaana soo dhigtay ee 2 maalin ka hor barteeda YouTube-ka ee ku dhihisay: "Waxaa iga xanuunsan seygayga Aftaax Yare ee igu soo duceeyo." Haatan xalay waxaa iyadana isbitaal la dhigay Shaadiyo Sharaf oo dhiig ugu shubay seygeeda Aftaax Yare. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu caansan fanaaniinta reer Muqdisho ama Soomaali idil. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa markeedii hore ee fanka ku bilowday magaalada Muqdisho, iyada iyo saaxiibteeda hadda ee kala tageen ee Nadiira Nayruus oo ka mid ahaayeen fanaaniinta ugu heystay aroosyada ka jira magaalada Muqdisho, halkaasi ay kusoo caanbaxeen ciyaaraha qoobka ciyaarka ah ee halkaasi ay kusoo jiidanayeen dhalinyarta aada u jecel ciyaaraha qoobka laga ciyaaro ama gadaalka dheelka ee kusoo caanbaxeen fanaanada Nadiira Nayruus iyo fanaanada Shaadiyo Sharaf. Markaasi kadib fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa fankeeda ku hogaamisay fan aada u wanaagsan, ballan qaaday in ay joojin doonto waxyaabihii hore ee u sameyn jirtay, ayana u ballan qaaday markii dhibsadeen taageerayaashooda dad ka mid ah, laakiin dad kale oo xumaanta jecel ayaana ku taageeri jiray ee waxaase ay faafin jirtay fanaanada Shaadiyo Sharaf. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaana go-aan qaadatay in ay si wanaagsan u isticmaali doonto ee aroosyada ama qoobka ciyaarka ee ciyaari jirtay iska joojin doonto. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa lagu diraa fanaaniinta xijaaban aan madaxooda qaabin, coradooda aan banaanka keenin ayay ka mid tahay fanaanada Shaadiyo Sharaf. Fanaanada Shaadiyo Sharaf dhawaanihii sanadihii ugu dambeeyay ayaa kusoo biirtay barta YouTube-ka, halkaasi ee kusoo bandhigtay taalantii aada u wanaagsan ee dadka ay kusoo jiidanaysay qaabka u jilayso riwaayadaha iyo hadalkeeda wanaagsan iyo dadka ay kusoo jiidanaysay. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa u sameeyey ee Xasan Toob YouTube. Markaasi Xasan Toob uu ku dhex jiro dhaqan xumo aada u culus. Dadka qaar ayaa la taliyay fanaanada Shaadiyo Sharaf in ay iska dayso Xasan Toob oo lagu bartay in uu faafiyo waxyaabaha aadka u xun, loona sheegay in Xasan Toob haddii ay lasii joogto uu dhaqan xumadiisa uu ku daadan doono fanaanada Shaadiyo Sharaf. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaana go-aan ka qaadatay Xasan Toob oo lagu bartay inuu faafiyo waxyaabaha aadka u xun oo keliya ka fiirsada ee fayuubiskiisa, waxayna ku biirtay janalka la yiraahdo Barbaarta uu hogaamiyo wariyaasha ugu weyn Soomaalida dhanka sportiska ee wariye Najiib Aadan Najiib iyo wariyaha Maxamed Cabdi Muudey oo u ahaayeen hogaamiyaasha ee YouTube-ka Barbaarta Media.
Oo halkaasi muuqaaladeeda u habeen jireen Najiib Aadan Najiib iyo Maxamed Cabdi Muudey ee halkaasi kula jaan qaaday fanaanada Shaadiyo Sharaf oo haatan heerkii ugu dambeeyay mareysa ee YouTubada Soomaalida hadda jiraan, ayna kamid tahay YouTubada ugu caansan ee Soomaalida. Waxaana ku xiran dad kor usii dhaafaya 300,000 kusii dhow, dad kusii dhow 400,000 oo dad ah. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaana horumar aada u weyn ka sameysay nolosheeda, isbedel weynna ayay sameysay sanadkii markii uu ahaa 2020-ka, ayayna horumar weyn ay sameysay. Waxayna prankiyo ee soo bandhigi jireen oo la dhihi jiray Qaraaxo oo TV Astaan TV soo bandhigi jiray ayayna kusii kalkacday fanaanada Shaadiyo Sharaf ee dad badan ka qusulsiisay prankiyo ee lama filaan ah lagu sameeyey, eena aada u xanaaqday ama indhaha u shidatay kaamirmaankii ka xanaajinaya dadka barnaamijyada ee qaban jireen Astaan TV. Waxaa si sharaf leh idinka codsanay inaa usoo duceysaan fanaanada Shaadiyo Sharaf in uu Allah subxaana watacaala caafimaad deg deg ah ee siiyo. Qof walba usoo duceeya fanaanada Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanad walaashiina ah ee fadlan usoo duceeya. Qof walba ha usoo duceeyo fanaanada Shaadiyo Sharaf, commenti ahaana ha usoo qoro "Allaha caafiyo fanaanada Shaadiyo Sharaf" oo haatan nooga baahan in aan usoo duceyno. Waxaan u rajeynaynaa haddii aan bahda Horsocod Media in uu Allah si nabad ah oo caafimaad leh oo kusoo kiciyo fanaanada Shaadiyo Sharaf. Waan usoo duceynaa, fadlan adayna usoo duceey fanaanada Shaadiyo Sharaf inuu Allah si nabad ah caafimaad leh uu kusoo kiciyo. Intaa ka tagay, sidaas nabadgelyo. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelka afarta iska darsiin xaasnimada, muuqaalkani aad like saartaan. Like-tu waa inuu muhiim ee fadlan muuqaalkani like saar, like-tu waa inuu muhiim. Adiga wax kaama dhibeyso like adigoo dhac iska siiya. Ee usoo duceeya fanaanada Shaadiyo Sharaf. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka loo xiisa leh waxaa idinka teginaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bambadiis hadda Maraykan u joogno abo, maxaa barfa i daqraa dhaway adna maxaa waay lacaladaani?
Bambadaad maa naqda.
Way u qaraxdee, iga ilaali. Marka reer horta oo haaye, dad badan oo reer oo haaye ah aan saxda fadhiga, dad badan oo reer oo haaye ee aan u dhaarsanahay waa nala joogaa oo haaye. Aniga ballan waa inaan salaan kow idinkaga siiyo.
Dad badan oo ku adkeyn xawaaleed sameeyey.
Xawaaladeed sameeyey. Mareejiq eedaa waxaa dheh baayo 50 igu dharbaa, 50 kabahaa ku tirtiratiin, hah, baahi aa sheegaysin. Anad oo ahaay waa imaadee.
Meesha gelineedeen.
Aan iga rabaa waa qabsanaa. Maxaa daraad $50 igu soo diri weysay? Daraad shaqa igu tahay, korontadaa la goosana waa 200 soo dir maku oo haya taga bangigiina 50,000 uu ka kacaa, waa ogaa ani. Soomaaliya way burburaysa hadda. Waxaa u imaadinaa Soomaaliya dhis mogtahay.
Adiga.
Ola olaanka wadaa inta.